Taariikhda weyn baa dalkeennii la haysto, gumaysigu isdaba joog dusha nooga saaraa, dadkeennana la leen jiray. Dooxooyin beera leh dabka wuu la sudhi jiray, ceelashay ka duugtiyo dhirtay dabar jaraan iyo ka danaysa mooyeen cudurradan dilaaga cidna naga daweyn jira. Eegga waanu diidnoo doog baa kacdoonto, maal baa dillaacdo, ficil baa na daaro, dalka inaan xoreynaan u diyaar garoonay. Dadweynow, dadweynow ogsanow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Itoobiya garmoogay gal waraaba jiifaay gardarro aabbaheeday sidii dhuugan kuu gano geeluma yeele hagadaama dhabanine geyigayga ii dhaaf. Marta habar gabowday guntunkuma badbaadshaay, marta habar gabowday guntunkuma badbaadshaay, geesigii kacaayana sida godqaniinaay, sidii dhuugan kuu gano geeluba ma yeele hagadaama dhabanine geyigayga ii dhaaf. Ummadooda weysiisiday oo calan u xidhan weer wacyigelin ma yeeshee, ma wax waalan baa tahay, waaba yahay la qooshay, sun yahay weelka lagu shubay, waxba yaana sii wadin suugaantii wadkaagee, waxa iga wallaahiya wacadkii ilaahaya halgankaan wadaya. Waa farriin ku socota Itoobiya.
Intuu xoogga jawxiyo ciidankii xarbiyaayo xabaddan aanu ridayno, shacabkuna xoolaha dhiibi in aan xagaldaacniya ha ka yaabin xumaan. Xafiistii ururkeenna adduunka oo dhan ku xeeran, xaruntii ugu sarraysayna xasuuqii ummadeenniyo waa la geeyey xogtii. Haddii aan yar xusuusto xaaladdii ugu dambaysay, shirkii xeesha ahaa, xudhxudhii iyo beentii, xaaladdii socon weyday. Adduunkaa ku xanaaqay, Afrikaa ka xumaatay, ee xornimadii waddankeenna inay sii xanibaan ayay xaaladeeda rabaane, ayay xaaladeeda rabaane. Xogtii wayga intaa, xaqiiqdiina waa sidaase, ha xorowdo Ogaadeeniya.
Markii lagu warmeeyee ciidankaagu wiiqmaad walbahaarka badiso weedhaada maqallee, iminkana waxaad tidhi gumaysiga welwelayow kuma waansamaayee, ummad wada wasiisiday weerar dayni mayse, wallaahaan ku dhaartee wejigii Ilaahay intaan wadkii helin weerarkaan wadaya.
War anigoo arartayda idiin soo afjaraya, in yaraan idin taartee ogeysiis i dhegaysta. Halgankan aad aragtaan albaabkiisuu ballaadhan na aqoonsay adduunku. Waxa keenay intaana askarteenna dagaashaa meel kastuu adin saariya iilka oogu galaysa oo ku culiyey adduunka. Ururkii OSU iyo jaaliyaadkii idilkoodba iyana jooga adduunkoo meel kastuu shiru aadiya aagga oogu horreeya oo fashilinhaya ibliiska. Ee madaxdii ururkeenna iyana maana ilaawine in yar aan ku idhaahdo wax kastoo itixaamay u adkaysanayaan. Ee hadduu Eebba yidhaahdo ayaanaan aad u fogayn xornimaa iman doontee, idina Aamina taasow shacabkow u adkaysta, ha xorowdo Ogaadenya.
Waa weerar iyo guluf, waa waran colaadeed waxayna dhex yaallee gumaysiga welwelayow, waxaa igu wallaahiya wacadkii Ilaahay inta aan wadkuy dilin halgankaan wadayna.
Ogeysiisi dhegeysta ummadayda sharafta lahay, aa idinkaga mahmaaho Itoobiyaanka iyo dabaqoodhiga. Dabaqoodhi ilaan waa doqon, diintana ma caabudo, dalkiisii baaba'shay, dalkiisii iibsaday, daa'inow inaga qabo doqonkana daaduunshay, daa'inow inaga qabo, qolo kalena ha u geyn, idinkuna guulaysta.
Wayaan waa dulliyo adduunyadeenna dhacaya, dalageenna gubaaya, dumarkeenna kufsanaya, dadkayga u dhiigga daadsha, axmaarada laaya, wayaanaha duuba duuba, dalka hooya difaaca. Waa wallaahi waa wacadkii ilaa intuu wadkii dil halgankaan wadaya.
Cajal yahow carwada yaal caawa iga warqaadoo caynkana ku leeyahay ha cadilin codkayge. Cerceeradii la laayee waraabuhu cantuugee ciddiyaha ku kala dhigay sida ceeshka celceliyee ku bogsiiye calooshii. Caloolxumo halkeedee haddaan laga kacaamayn caydh kugu nagaatiyo culays baa ku fuuloo caafimaad ma qaadide. Curdan meel carfoon ku yaallo cosabkii ka lagac yidhi cadowgii ka ciilbaxay ka carraabi maaye. Qori caarad adag iyo haddaan culays la saarayn ragna ciidda lagu rogin gobonnimo sideebaa loogu ciilbixi. Cama iyo cabasuu colku soo higsanayaa caynkii qur-aankay cududada ku haystaan. Faras cad oon cur laga goyn baan calankaa ku sidayaa ciidamada waddanigee ciiddooda joogaan ciwaan ooga dhigayaa.
Inkastoo dadkeennii dulli iyo rafaad iyo dacdarri iyo gaashiyo dilindaabye iyo ciil iyo dakharraduu qabay gumaysigu ka daynoo dushooda uu ku raran yahay oo duunyadoodii iyo dalagga beeraha diintii Ilaahay midna inay dar yeelaan loo diidan yahayoo dilka iyo gumaadka dulli iyo gumaysigu Danta uu ka leeyahay hadday tahay dalkeenniyo dadka inuu qabsado oo soo saara dahabkiyo shidaalkii daboolaa maqashiiyo dunidana dimuqraadi weeyaan, ninna laguma digan karo, nin weliba dalkiisuu daacad ugu shaqeeyaa. Dacwadda aqalooca dilka iyo gumaadka dunidu way ogsoon tahay, dadkayguna ma oggolo. Welina waan dagaalaa, duurkaanu joognaa, dalkaygii la haystiyo dadkaygaanuu halgami, xornimaanu dayday, dad maana helin waxa aanu daaliyo, maana helin dantaydii, ma dawoobin nabarkii boogtaa danqanaysoo, ma dawoobin nabarkii dogobka iyo miiciga xaabadu way dul taallaa. Gumaysigana daashaday dulmigiiyo rafaadka haddaan daawo loo helin oo aan la dabar jirin deris iyo sokeeyaba, dambaaburrada qiiqdiyo dambaska iyo dhuxulaha, maxaa duul ku badan guban, maxaa duul ku guban badan oo dunida aafayn, deeradiiyo awshiyo biciid doox ku nool iyo farowgaadi jiri iyo gorayada dawaaftiyo gorayada dawaaftiyo goodir diilimalihiyo wiisha dagaashiyo jeerta diisha joogtiyo dadqaad iyo libaax iyo dawiciyo dhurwaa iyo guduudano dalbalahiyo doofaarka saaxada daanyeerka qowyaha dabangaalle iyo xoor iyo biisa dibadeed gorga soo dagaayiyo haadgeesha duushiyo xuushada duleedada iska dulundulcaysiyo tukahaa dareen kale midac doox ku nool iyo taqsi iyo kaneeciyo taqsi iyo kaneeciyo aroor aboorkii dundumadiyo ayax dunida leefiyo sida jidhaca duulaan haddaan daawo loo helin cudurkaana daashaday, maxaa duul ku guban badan oo dunida aafayn. Allaahu akbar.